Lacag weydii adigu, isagaa shanta meelka cararaya, sida hilaaca u boodaya, sida hilaaca.
Ilaan xaliimooyinka Soomaalida waa waxay ayaga iyo weliba hooyooyinkood cabsi bay dadka dhan u shiday. Macnaha helu shaki haddaad tahay mar walba. 2005-tii isku mid bay ahaayeen, laakiin haddeer laba dowladood baa. Sheekadu markay lacag tagto waa marka keliya Faarax. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, waqti walbood intaa oo wanaagsan. Maanta waa aragtida dadweynaha oo waxaan u malaynayaa ma 2 bilood buu maqnaa mise 3 bilood Ramadaankii ka hor. Macnaha barnaamijkaa ma soo dhaweyn. Maantay meelo fara badan oo loo daatay, wax fara badan maanta waa qosli doontaan. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhawo gacmo furan. Commentiga sida goonida kaaga qosliya, xasuusta kugu reebay, commentiga nugula wadaag, like-tana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Gabadhan aad u jeedaan waxay soo dhigatay oo ay leedahay: "Hooyo, wiil baan iska reebi la'ahaye, maxaa sameeyaa?" Maamadana waa ciidanka hore soo jabay. Waxay leedahay: "Hooyo, hadduu teleefon kaa dayn waayo, lacag weydii, asaga carari doonee."
Maxaa lagu sameeya horta nimanka markay naagaha nafta u keenaan?
Dadka muxuu kaaga ridayaa? Dee weydii feedhe feedhe gasab.
Waa meesha koowaad ee loo daatay waay. Dadka ragga waxay taagan yihiin: "War ileen gabdhahan lacagtana weydiiyo, ileen maamooyinkaba tashkiiladda usoo sacba."
Lacag weydii adigu, isagaa shanta meelka cararaya, sida hilaaca u boodaya, sida hilaaca.
Besba.
Commentiga koowaad wuxuu ku leeyahay: "Lacag weydii kulahaa, islaantu maxay daanyeer soo jabsatay waagii yareed?" Wallaahi waa runteed, naagta maalintay lacag i weydiiso ayaaba iigu dambaysaba. Ileen xaliimooyinka Soomaalida waa waxay ayaga iyo hooyooyinkoodba ku wada socdaan in faaraxyaasha xoolahooda la dhaco. Ragga qaar haddaa lacag xataa weydiiso way soo dirayaan, mahay kaama harayaan. May kuwaas annaga maaha, kuwaas waa kala fognahay. Tiim wasiirka kuwaas maaha. Annaga maalinkii lacagna la weydiiyo waa la kala shakiyey, waa reer wada isbaaro ah. Waa fariin fiican maamo, sugbal kuwaa dabka iga ridaye aan weydiiye. Fiir walaashay, foorteemaha bixin. Kuwa dabka kaa riday 80% waa tiim wasiirka waaye. Wuxuu ku leeyahay mid mar hadday lacag i weydiiso inay necabtaan u maleeyaa. Marka dabka in lagaa rido amay ku wanaagsan tahay intii lagu kala goyn lahaa oo aa cidlo kusoo dhici lahayd amaa ka joogtaa walaalay. Annaga haddii aad lacagna weydiisaan waana necabtiinaan taagan. Qaybta labaad waxaa loo daatay gabadhan. Gabadhan waxay sheegtay qofka markuu dhimo rabo oo arbiciinkiisa uu ku jiro, hebel hebel arbiciinkiisa uu ku jiraa maqli jirtay. Waxay dhahday tilmaamo fara badan buu leeyahay qofka: inuu maalmahaas qabow noqdo, inay hurdadiisa badato, inay cuntadiisa adiga macnaha calaamado badan bay sheegtay.
40-kaas casho intaadan geeriyon ka horo jirkaaga reaction buu bixin doonaa. Reactionadaasna maxaa kamid ah inta aadan geeriyon ka hor aad arki doonto? Midda ugu horeysa waxaa waye appetite-kaagaa yaraanaya, hurdadaadaa badanaysa, suuliga aad galaysa zaaid bay u yaraanaysaa. Sababtay tahay cuntadaada way yartahay, cabitaankaaga wuu yaryahay, ma garanaysaa? Sidoo kaleeto qofka waxaa laleeyahay hadduu ahaa qof furfuran oo maaragtay bashaash ah oo inta galac, waxaa la yidhi qofkaas wuu damaya, ma garatay? Sababtoo tahay energyga noocaas oo kaleetaa ma hayn doono. Muscleskiisa qofkana wuu daciifaya, jirkiisa wuu daciifaya. Waxaa
Commentigia marka gabadha loogu daatay, been maaha kulaha, anaa arkay waana dhintay. One year ayaa saas ahay waana noolahay, see camal? Team shaki, assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Qoftaan maalinta igama duceysan shakiga adduunka maalinka yaa soo sheegay oo dhintay? Su-aal isweydiin mudan waay. Qurxay calaamadahaas waa isku arkay ee ha laga warhayo. Allah kuu naxariisto walaalkay, waa ku salaameynaa. Anaa dhintay mana dareemin waxaa sheegaysa, maxaa khaldan? Iga tag, waad iga naxisay, waa istaataabtay inaan qabow ahay. War ani intaan is aamini waayey aan dadka u tagaan dhahay: "War haye, qabow maaha, itaabta alla itaabta aliniyo waa xanuunsan tahay, qandhaa ku hayso." Shaki labaad haddana hadda iyo dhakhtar. Soomaalida inay imtixaan yihiin xataa wixii geerida ku saabsan oo leeyahay war saan waay, war arbiciinkiina saan waay, oo lagu anaaba dhintay waxaana ma arkin lagu leeyahay. Macnaha ilaa umanajina Soomaalida idinka magangal waayahay. Sawirkanaa baraha bulshada qabsaday waa wiil iyo gabar. Gabadhu gacanteeda waa caddahay, wiilkana gacantiisa waa madowdahay, waa rafaadsanta, laakiin laba gacmoodoo isku says ah waaye. Macnaha raggii qalbadaa jabtay, gacantii lacagta laga dhameeyey iyo midii usoo dhididay. 2005-tii isku mid bay ahaayeen, haddeerna laba dowladood, Suuriya iyo Jamaica, Suuriya iyo Senegal la kala moodaa. Macna gacan saliid macsaro ku subkatay iyo gacan saliid gaaleed bac lagu sii geliyo, bac lagu huuriyo.
Faarax isnaashaash laguma kor war Faarax isnaashnaash tan ma tan isnaashnaash ma ah. Allaha allamaya Shukri Ciise, ma ismaqlaynaa? Tan isnaashnaash ma ahan, tan waa isdiirid in Jaamacadda Carabta waa hore nagala saari lahaa ee gabdhaha nagu hayo ogow, Midooda Afrikana waa hore nagala saari lahaa ragga idinku hayo. Macnaha lugihiyaa loo soo gala haddana lugtii lacagta keentay iyo lugtii lacagta isticmaashay. Lugtaas dacaska gashan wallahi inaysan lacag isticmaal, Ilaahana dilaaye. Laakiinse tan se u diyaarsanta ujeedaa lacag badan waa ku maqan tahay. Been baan isku sheegaynaa. Macnaha umuurul xaasil adiga annaga gacmaheena iyo lugaheena hadda kadib inaan fiirino waa la isfahmay. Gacan dambe iyo lug dambe oo diyaarsanaanaysa ma jirto, ama waa la wada diyaarsanaana ama macsaraa lagu wada subkanaa. Waaye waaye waaye. Muuqaalka ugu dambeeyo, gabadhaana waxay ka sheekeysay in ragga Soomaaliyeed ay dahab yihiin. Maxaa yeelay, way dhahday, gabaraan garanaya wifiga internet ka go'ay, xariif cadaana uu qabay, wuxuu dhahay, "Walaalay, fadhiga ka kac, soo shaqeyso, in internetka wifiga ma bixinayo."
Ragga ajaanibka ah waxaan kaga quustay maalintii gabadhan asxaabnahay ay shaqadii ka dhamaatay ee ninkeeda diiday inuu lacagta internetka bishii ka bixiyo, isaguna iska bixin jiray. Lacagtaasuu qadarkeedu yahay $30 oo keliya.
Dumarkiioo marka Faarax markaan camalaa, ma ogtahay, ala sasabtaa, ma ogtahay, commentigiisa ugu raaxaysanayo markay lacag timaado kulaha sheekada.
Waan ku garab taaganahay geesiga dhalow.
I love you Xaliimo markaa xaqiiqda soo taabatid, laakiin nasiib xumo ajnabigaagaa joogi kartaa, annaga ma noo imaanaysa camal.
See ku yeelay waxayna faa'iidinaa rabnaa.
Ragga ajnabiga ah waa inaan wax ka barnaa ragow. Mar dhow sheekadan waa isgadin doontaa. I love you ajnabi haddaa noqotaan, annagana dhaqankoodan soo koobiyeenaynaa. Biyahaaga waa la baxee, sariirtaadu 50-50. Macnaha aniga lacag ma rabay, nin romantiga oo ilmaha ilo ha nin romantiga oo weefaha baxso ku dhahaya rabtaa ma oo cashadaa dhinac ka baxso. Waay Faaraxa iska xumaadee, nin raga nin gaaro male. Doofaarka fiiri, waa lagu amaanaa, doofaarka waa lagu sii dhigaa. Gabadha waxay tiri, ma ogtahay, Ilaahay raggeena Soomaaliya hanoo barakeeyo. Waxba yo yaana la barakeyna kulaha, iska bixiya weyveyga annagaa waxa ninkan waa xanaaq, ninkan caadi waa xanaaqay. War waxba ba hana barakeysanine, weyveyga iyo wixiina 50-50 iska bixiyo. Gabadhii yaaba lagu jeestayba horey ragga cadaankaba u rabtay, laakiin markii sheekada 50-50 ogaataa nagu soo noqotay miya? Macnaha annaga mar dhow waa boodeynaa. Ragga Soomaaliyeed, may maqlaysaan? Gabadhaa shukaansanaysid maqaayadda markay soo fariisto waxaydaas ka bixiso. Ragga cadaanka dhaqankaasi leeyahan la yiri. Nimanka waxa I love you lagu noqdayba beerna xamaleba. Annaga gabadhii labiskeeda, make upkeeda, cashadeeda, biilkeeda, family waxo raggaan oo nalo sanka nagala marmarinayo waaba rag taaganba. Walaale, suuqa haddaa aado xabad rooti aan soo gadana, adiga rootigaaga doono soo gado. May mar dhow iska dhaaf, mar dhow, mar dhow waa kama hor dhacayo, kama hor dhacayo. Wada hadalaa socdo Telegramka iyo WhatsAppka iyo Snapchatka iyo Facebooka iyo ragga meelaa lagu ballami doonaa in la isugu yimaado, wada hadal aan ka soo saarayna. Waayahay, kuma dheeraanayo barnaamijkan iyo qurux badan laga diyaarana. Comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
شفت يا جمال زي ما قلت يا سلام، مرة واحدة شفتك حسيت أنا